Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada maqal fogaan aragga SBC kuwooda ugu dooroon xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Haddii weynaho idmo, anigoo Sharmaaka Xuseen Maxamedna waa inla socodsiin doonaa. Hase ahaatee hordhaca warka waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo u amabaxay dalka Masar, halkaas uu ka furmi doono shir deg deg ah. Wasaaradda qorsheynta Puntland oo kulan la qaadatay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo kulan la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Wararka Soomaalida ka baxsan oo warka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka ah dowladda Sri Lanka oo war horleh ka soo saartay weeraradii lagu qaaday kaniisadii hoteele ku yaal dalkaasi. Iyo wafdi ka socday dalka Suudaan oo ku wajahan magaalada Washington ee cariga dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warka. U diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warka. U diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay dalka Masar, halkaas uu ka furmi doono shir deg deg ah oo loogu arrinsan doono xaaladaha dalka Suudaan. Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warbixintaas oo dhammaystiray Muqdisho noogu diyaarisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Masar, halkaas uu ka furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa looga arinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qallalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xasuusan hiilkii iyo garab istaagkii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliya xilliyadii adkaa ayaa mudnaanta siinaya ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku aadan samata bixinta dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir gaargaar ah la yeelan doono madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoo la wadaagi doono mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageeridda shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu eedeeyay hanti lunsasho iyo adeegsi warqado been abuur ah. Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa warbixintaas oo dhammaystiran Boosaaso noogu diyaariyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu helay eedeemo la xiriira musuq maasuq. Sarkaalkan ayaa ka tirsanaa waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee degmada Carmo, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah iyo $500, sida uu sheegayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac.
Markay aragtay eedda xeer ilaalinta iyo jawaab celinta qareenka uu ka bixiyey maxkamadda horteeda, markay aragtay caddeymaha laga qoray iyo foojarada maxkamadda la keenay, maxkamadda iyadoo tixgelinaysa codsiga iyo qodobada lagu soo eedeeyey say u kala culus yihiin, maxkamadda waxay uga soo qaaday 4 sano xariga, $500 oo ganaaxa iyo inuu celiyo lacagtii uu ka qaaday dadweynaha foojarada ku xusan oo ah 2751.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Puntland ayaa sheegay in xukunka maxkamaddu ay ku riday mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee qaybta dakhliga ee degmada Carmo inay fariin u tahay shaqaalaha wasaaradda guud ahaantood, islamarkaasna looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan wax walba oo dhibaato u keenaya hantida dowladda.
Ogtihiin maanta waxaa maxkamad la saaray nin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo buug aan sharci ahayn ku jaray lacago faalsaa ku jaray oo la baaray, kabacdi maxkamad la geeyey, maxkamaddii ay xukuntay. Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo dembi gala oo corruption ah, lacag la dhunsaday ah, hanti dowladeed oo la qaatay ah, inuu qof waliba uu la kulmayo ciqaabta uu leeyahay macnaheedu weeye.
Waa signal aan maanta bixinay oo u bixinay cid kasta oo ku hamiyeysay ama ku hamiyeysa inay hanti ummaddu leedahay ay dhunsato.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ku baaqay dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkaas soo dhammaystiray Muqdisho noogu diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka qaybgalay shirweynaha culammada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in culammada Soomaaliyeed ay aasaasaan golaha culimaudiinka Soomaaliyeed. Khudbaddan uu shirka ka jeediyey ayuu ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed in culammada weligood ay door muhiima ka qaadan jireen aasaaska horumarka iyo hagaajinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, haatana laga doonaya iyaga oo midaysan inay ka shaqeeyaan dowlad dhisidda, dowlad wanaagga, hergelinta dastuurka lagu heshiiyey oo aasaasay u tahay shareecada Islaamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dalka haatan uu ka jiro dhibaatooyin amni.
Burburkii Soomaalidu wuxuu keenay in geeska Afrika iyo dunida inteeda kale iyo daafaha adduunka aynu u qaxno, tagno, xadaarad iyo ilbaxnimo muslimiintii inaga qotada dheereed ay ku dhiiran waayaan aynu ka abuurno dhulkaynu tagnay. Waxaan xasuustaa 94-kii baan Itoobiya waxbarasho u tegey. Arday Soomaaliya oo cusub baanu ku wada galnay. Salaaddii makhrib baa naloo eedaamay, meel aanu ku tukanaanu weyn. Muslimiinta Itoobiya oo la qiraya taariikhdana qoraysa inay yihiin mujtamaca ugu faraha badani kuma dhacaan inay yidhahdaan qol yaroonu ku tukanno naga siiya jaamacadda. Librarygii oo xagga sare aanu ku akhrisanayno ayaa hoostiisii ay ardaydu salaaddii ka og aamiintaa lagu war helay. Marka librariga lasoo galana waa inaad xataa sanqadha aada yaraysaa. Markii buuq meeshii ka dhacay oo la isqabsaday, waxaa xalki noqday nimankan ha la siiyo masaajid ay ku tukadaan. Qol weyn oonu kutub dhignay, roogag dhignay ayaa nala siiyey. Halkii baanay nagu soo dhiiradeen muslimiintii kale ee Itoobiya ee ku dhici kari lahaa inay dhiiradaan. Waxaa kaloo idin og tihiin Yurub iyo waqooyiga America inaynu ku soo kordhinay xijaabka, iyadood og tihiin dacwadda ka socotay Faransiiska ee la lahaa Masar yar lama qaadan karayo. Marka islaamku sida silmiga ah, Soomaalidu waa dad dhiiran, way fidiyeen, waayo aragnimo iyo ilbaxnimo ay ku dhaceen oo dunida inteeda kale ay la wadaageen bay ahayd. Beri dhoweyd baan dabadeedna shaqo u tegay intaanan xilka qaban Addis Ababa, meesha la yidhaha Markaato oo muslimiintu ugu badan yihiin, ayaa waxaan yaabay xijaabka iyo niqaabka ay dumarku sitaan, laakiin awal hore aanay ku dhici karin. Waa xadaaradii iyo ilbaxnimadii ay muslimiinta Soomaalida iyo dunida ku fidiyeen. North America idinkaa iga badiya maanta sidee islaamka looga dhaqmaa, Yurub sidoo kale. Marka dadka Soomaalidu waa dad dhiiran, waa dad ku dhaca, waa dad karti leh, waa dad kasa haddii Ilaahay uu garansiiyo. Burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dibudhiska dalka iyo doorka culimmadu ay ku yeelan karto, waa runoo waa burburnay. 30 sannadood dowlad ah baynu haysanay, siraac iyo halgan dheer kadib dib u yegleelid qaran baynu galnay. Culimmadu mar walba door bay ku lahayd mujtamaca Soomaaliyeed, waayo qofka haddii qoys la unkayo loo irkadaa ee loo tagaa waa wadaadka oo isu dhisa wiilkiiyo gabadhii isu meheriya. Haddii dhaxal iyo nafaqo laga hadlayo waa wadaadkii iyo sheekhii. Haddii khilaaf u dhexeeya qoyska qudhiisa ay tahay door buu ku leeyahay. Mujtamaca gudihiisii khilaaf u dhexeeya hadday tahayna door buu ku leeyahay. Marka doorka sheekha ama wadaadka ama aqoon-yahanka diineeda Soomaaliyeed waa mid mar walba shariif ah, kaalin muhiimana runtii uu kaga jiro mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaynu qaadanay haddaba dastuur dib u yeegleelidii qaranka. Waxaynu kaloo aynaan inkiri karahayn in fikirka islaamiga uu ku xoogan yahay maanta mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa kalooynu ognahay mujtamac qabali ah inaynu nahay. Sidee baynu markaa isu waafajinnaa inaynu yeelanno dastuur ina dhaqa oo heshiis bulsho ah oo ina wada anfaca?
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland. Maxamed Saalax oo alaab SBC Garowe kaga soo warma ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Shirkan waxay wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland la qaadatay 17 hay-adood oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaas oo ka howlgala deegaanada Puntland.
Sida uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange.
Waxay hadda shirkan waxay tahay inaan dowladda cusub ay ogaato, wax ka barato, fahantana shaqooyinka hay-adaha kala duwan ay waddanka ka wadaan, si aan u hubinno inay waafaqaan qorshayaasha iyo ahdaafta dowladdu ay degsatay. Hadda shirkan kii ka horreeyey waxaan soo dhammaystirnay NGO-yada, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Maantana waxaan la kulmaynaa 17-ka hay-adood oo UN-ka ka jooga waddanka. Waxay noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo shaqooyinka ay waddanka ka hayaan, si aan u hubinno isulana fiirino ku haboonaanshaha shaqooyinka ay waddanka ka wadaan, isla markaasna aan u wada qorsheyno shaqooyinkooda kale oo soo socda, planiskooda iyo inaan iswaafajino iyo qorshaha dowladda. Taas unbay ahayd ujeeddada ugu weyn. Si fiican oo habsami u socod leh buu u socdaa.
Kulankan oo socon doona muddo 2 beri ah waxa uu ka mid yahay shirar dhowr oo wasaaraddan qorsheyntu ay la yeelanayso dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin, sida hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa madaxa bannaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Axmed Maxamed Axmed Axmed Nuune ayaa warbixintaasi Boosaaso noogu diyaariyey.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Jarmalka ayaa munaasabad soo dhaweyn u samaysay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo socdaal ku marayay qaaradda Yurub, kulanana la qaadanayay Soomaalida ku dhaqan qaaraddaasi. Munaasabadan ahayd mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Darmstadt, iyadoona bulshadii kasoo qaybgashay halkaasi hadalla kasoo jeediyeen.
Aad baan idinku hambalyeynayaa sida dhiiran ee kalsoonida leh ee walaalnimada leh ee islaamnimada leh ee aad ku soo dhaweyseen Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Waa isim lagu qaadaya, waa isim si kalsooniya noo soo booqday, noo qaabilay, annaguna aan u qaabilayna haddaan nahay reer Jarmal, reer Darmstadt.
Quruxda badan aan kusoo dhaweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxa weeye haddaynu nahay reer Germany iyo Darmstadtba nasiib u yeelnay inaynu inagu soo dhaweyno oo aynu xaflad ugu sameyno magaalada Darmstadt, oo weliba dadyow kala duwan oo meelo fogfog ka yimid, oo qaarkood ay ka yimaadeen München, Karlsruhe ilaa iyo magaalada la yihahdo Wiesbaden, Mainz, Kassel, Fulda, dhammaan gobollada Jarmalka oo kala duwan iyagoo naga yimid. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxa weeye maanta halkan nala fadhiya, waayo imika dadka meesha fadhiya haddii aan eegno majoritygooda.
Marxabadaada ka sokow, waxaan rabnaa caawa inaan halkan kugula wadaagno, anoo ku hadlaya magaca hay-adda Somcare, oo hay-addii anu waxaan ka yimid dalkii saaka, waan awoodi waayay inaan gurigeyga joogo boqorkii oo dalka u martiya. Farxadda ii ahayd inaan ku imaado ka soo qayb galo munaasabadeeda.
Dhammaan beledka Soomaali baal kastoo aan soo maray, ilaa maa Puntland iyo bartamaha Galmudug iyo Beledweyne iyo Xamar, Baydhabo, Kismaayo iyo Baar Dheere iyo Gedo, Beled Xaawo iyo Luuq, ilaa baasha Kenya, ilaa baasha Kenya, Booq Booq iyo Wardheer iyo Baabuli Negeyl iyo caasimadii bilicda Baariis ka qaadiyo bartamaha Jigjiga iyo bartamaha Jigjiga iyo Burco iyo Hargeysiyo Boorama, Wajaaliyo ilaa baasha Kenya, Buuhoodle iyo Hawl, Buuhoodle iyo Hawl, bartanka Laasa Caanood, Boocame Nugaal iyo Boocame Nugaal iyo barta uu darwiishkii birta gaalka kula dhacay. Aan idiin bayaanshee, calankaa buluugga ah baryo laguma keenin.
Booqasho ku yimaado. Sidoo kale waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed imaanshaha boqorka inay uga faa'iideysan doonto xagga dhaqanka, midnimada iyo wadajirkooda iyo weliba xiriirkii dalkii. Waa fursad dhammaantay iyo qaali nagu ah.
Gebagabadii munaasabadan soo dhoweynta ee loo sameeyey Boqor Burhaan ayaa waxa uu u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u soo dhoweysay.
Dheef aan ka helay iyo waxaan anigu maxay gaari ma jiro. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan dadkayga u shaqeeyo, inaan Soomaali wadajirka iyo wanaaggeeda ka shaqeeyo, midnimadeeda ilaaliyo. Idinkan waxaan idinka rajaynayaa arrinkaa inaad ballan qaadaan, inaad igala shaqaysaan sidaan isku ognahay ballantaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaadba soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin doorkiina.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaanahanba ku sugnaa qaaradda Yurub ayaa wadamo kala duwan waxa uu kula kulmay Soomaalida ku nool, islamarkaasna waxa uu mar walba ku dhiirigelinayay inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waalidiinta ilmo yaroo ku dhashay mucjiso ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan. Yuusuf Cabdi Shire ayaa qodobkaas soo dhammaystiran Boosaaso noogu diyaariyey.
Gabadhan oo ku dhalatay arrintan mucjisada ah ayay waalidkeed sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, iyagoo codsaday in laga caawiyo siday u heli lahaayeen dhakhtar dibadda ah. Gabadhan ayaa la sheegay in xiran tahay islamarkaana aysan lahayn xubintii ay ka saxaroon lahayd. Arrintan oo mucjiso ku noqotay waalidiinta dhalay iyo sidoo kale dadkii la kulmay dhacdadan. Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa inooga sheekaysay xaaladdeeda, waxayna taageero ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay ka caawiyaan sidii gabadhan ay u heli lahayd dhakhtar dalka dibaddiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anaa Xaliimo Cali Jaamac ah oo cunugta yarta iga xanuunsanaysa, 4 bilood jirta. Waxay ku dhalatay daba la'aan, waxay ka saxaroonaysaa saxaaxa. Intaa dhakhtar waanu geynay, kadibna waxay waxba lagama qaban karo. Dalka gudihiisa waxba lagama qaban, dalka dibadiisa wax lagama qaban karaa. Saxaradu way dhibaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadda meesha jooga inay soo caawiyaan.
Haddaba qof kasta oo muslima oo jecel inuu ka qayb qaato badbaadinta gabadhan iyo siday u heli lahayd dhakhtar dalka dibaddiisa, waxa uu kala soo xiriiri karaa taleefanada shaashadda ka muuqda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiga SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey aad daawanayseen waxay gabagabo u ahaayeen warka warbaahinta SBC. Daqiiqadaha warka uu hawada ka baxayeen anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inla socodsiinaya. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.